Ma askartaa ninkan xataa haddii ilka laga jebinayo askartaa waxaas ku sameyn lahayd. War fursada nin
Cabdiweli waa kabdiyaarada
Gentlemano, adiga halkee ku aragtay gabar intii lagu hor dilaa daafaysid? Ragnimadii maxaa ku dhacay? Waxaasaa cadaalad darro ah.
Maya, ragnimo iyo dumarnimo meesha ma taalo. Meeshan dowlad baa jirto.
Maya dee walaala, dee runtaa laga hadlaa dee rag hadday dumarkii
Adi xaggee joogtaa kaale? Maxaa iskaga dhigaysaa qof oo uncivilized?
No, abo, that's universal abay macaan.
Meeshan dowlad baa jirto. Askarta haddii haddii walaalkay iyo nin kale ay isdagaalaan, aan mataqaanaa aan ninkii iyo walaalkay haddaa aniga aan usoo yiriyo, aan anigana gacanta saaro, qasab askarta waxa weydiinaya.
Fiiri fiiri walaalo walaalo. Abo macaan
Xataa yaa la xirin.
Meesha qabiila horta ka jirta, dowlad ma jirta. Dhegeyso, wax yar dhegeyso, fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Subxaan Allah.
Nimanka fanaaniinta yarka, nimanka usoo hiiliyey Farxiyo, waxa weeyaan hiilaha ku imaadaan oo gacanta ha ku geystaan, laakiin waxay ku tusaysaa ayaga xataa shaati ay haystaan asagay ka shaati weyn yihiin, ma fahanta? Waa kaa weyni. Ha waxay u dileen asaga loo dilaayo ee wax gacanta ugu geysteen, waa kaa shaati weyni weeyaan, ma fahanta? Meesha qabiil ba iyagoo Soomaaliya wadana waa
Ninkii naag dila waa la dilayaa abo, kanciya siiya asaga sugaya. Anaga anaana ku xignay.
War waxaa naag naag iyo waxaa nin nin ma taalo meeshan, dowladda ka hadlayna. Howlahaas howlaha may qaali muudka iga gal.
Gentleman oo dee mayka wareeji walaalo please abaara sugaya.
Meeshan Faarax iyo Xaliimo kama sheekeyno.
Waaba sababta Aniga waxaan taaganaha Farxiya sharciga ee sheegaysa.
Maya, aan boqoran muudka iga gal, muudka gal, dadaan siinaya mayga, dad baa sugayo meeshan.
Saas
Qolkan ugama hadalno Faarax iyo Xaliimo. Meeshanna dowlad haddii laga hadlayana, dowladana ma fiiriso Faarax iyo Xaliimo, laakiin nin baa dhaawac geystay, ninkiina aawi. Kiiskan waa iska fuusta, ku soo qanciye.
Sida Tilmaan sheegayo, anigu waxaan aaminsanahay inay arrintu foosto tahay, aniga oo ku sababeynaya gabadha hadalkeedu. Waxay tiri, macnahan waa wareysigeeda oo qof walba fikirka uu ka qabo ama aragtida sida uu arko qofkan, macnaha hadalkiisa soo maaha. Gabadhan waxay tiri ninkan waase soo leynay, lambar baan wacday, dagaal baa socday, anigu meeshaan taarkeed uga dhigay inay waxay foosto tahay. Waxay tahay gabadhan horta goormay dadka wacatay? Meesha dagaal baa socday, dad baa isbaan dhaafay, dagaal baa socday, biraa lala dhacayay, dhalooyin baa lala dhacayay, qofka goormay wacatay? Sida inoo sheegaysa ama fideoga daartay ku jirtay, waxay ahayd lambar baan wacday, taleefonkana qofkii sokore ku dhacday oo xanuunsan ayaa ku jirayay, hadda uu ku biisi garaynayay. Marka waxaan u arkaa ismaandhaafyo fara badan in ay ku jiraan meeshaasoo qaabka ay tahay ama qaabka hadalka iyadu u dhigayso ama sida ay u hadlayso marka loo qiimeeyo.
Hadda ka horaa Anfac kiiskii Anfac dadka dhan la wada qalday, wada emotional laga dhigay, wada ooyeen, lacagtii laga wada gurtay.
Gentleman oo absolute maya maya
Marka waa marka isdejiya, isdejiya.
Ma gentlemanow Hadalkiisaahaan adkeeyo, hadalkiisaan adkeeyo. Waxay tiri Asma, waxay tiri Asma markay soo wacday iyo maxay markuu soo wacay uu ku damiyey bay tiri. At the same time labadii hadal baa isdhaafaya. Laba hebeloon wacdaa ii imanaya bay tiri. So haddii already uu telefoonka hayay oo Asma Loof iyo dadkii soo wacay uu ku daminayay oo telefoonkiina ka soo carartay, haddana at the same time goormay labadan inamooda hiilka ugu yimid ay wacday? Eeg, codka haddaad ku celis waa dareemi kartaa labada hadal iska hor imanayaan. Waxay leedahay Asma Loof iyo hebel uu ku damiyey Axmed Weli. Haddana markay dibadii u baxdo waxay leedahay laba inamoodan wacdaa ii imiday. Eeg, telefoonkana waan ka cararay bay leedahay. So hadday telefoonkii ka carartay, isagu hayay, Asmaloof iyo Weli ku damiyey, goormay inamadan haddana wacday?
Gentleman oo dadka kalaa chance siinaya, I'm sure luuqa inuu buuxa maan ku socon karaa wax yar?
Ku soco.
Horta walaalayaal, and I don't know what's going on. I think Somalia waxay la deglaadahay marmar, waa I'm so confused. And nin naag dila waa in ilkaa tiraahde asaga dhan la googooyo, ma fahamto, qashinka lagu daro. And I don't know waxaa sugaysiin, waa kala hadal badantihiin Soomaaliya. Maanta hadduu ninkaas u suuroon lahayd markuu dilo oo la dhiilaa meesha ku qalsto ku qoyso iyo wix barkintaada ka ooy ee iskala joogi lahayd oo beri intuu shidaal soo qaado uu gubo. Sida kii Muqdisho kale, kii Muqdisho kale haddii lagu sameyn lahaa, waxaa dhihi leedeen maxay uga tegi weysay, qiimaheeda ma taqaano, hoogay baay. Hadday ka hadasho ay tiraahdo waxaasu igu sameeyey, cadaamana waan u haystaa, markhaatina waan u haystaa, waxaasa Soomaaliya waxaasa igu soo wajahday. Ile ma aha qof TikTok maalin walba ka caytanta, ma aha qof oo fuustooyin riixda, ma aha qof oo barida xitaa weligay ma arka iyadoo la cimaamadayo. Xitaa I think mar dhowbayba soo gashaba sidaan ku ogahay. Muhiimadda waxa waaye ilaa haaya maya hal mar hanaga yeersiinin. Qofka bini'aadanka siduu u dhaqmayo markuu xaalad survival ku jiro, adiga ma u sheegi kartid, ma dhigi kartid wixii kala saarsaarayo maxay u sasabatay. Anba waa sasaban lahaa maanta nin oo isoo dilay Oo qol igu soo xirtay, haddaan barxad ku arki lahaa intay dad kale iiga imaanayaan, waan sasabi lahaa. Of course waan sasabi lahaa. Dadka oo waxbarto oo poliiskaaba kugu dhahayaba sabsabo oo survive by all means. Xitaa gaariga gabdhaha la geliyo gadaashooda waxaa lagu dhahaa survive, ninka sabsabo, intuu meel fog ku geeni sabsabo. Waxaa tiradaa shidaalka meesha gas stationka igeey, adoo og inuu meel xun kuu wado. Waa survival mode. Waa qofkii wax fahmi kara oo psychologically wax yaqaana unbaa fahmi kara. Qofka waxaa la dhahay jirka dareemaha, there's three different people. Waxaa jira dad iska istaaga, dad dagaaltama, dad wax kaleeto oo dhexbartana sameeya. Hadday ayada noqoto inay survival mode iyo adrenalineka, qofka markuu uu dhiig jirka dhiig buu furaa, you get an adrenaline rush, right? Qofka wuxuu isku dayaa inuu survive garoobo by all means, ma fahamto? Marba waxbuu isku dayaa. Gabadha hadday ka badbaaday, alxamdulilah, maanta banaanka ka tahay, in la dhaho way u qalantaayo. Ani hadday markaa dhahay isku level ma ka wadi wiilka yar inuu ka yar yahay ayuu u dilaa. At the end of the day, qof yar iyo qof weyn, nin xun maanta hadduu wax rabo inuu kugu sameeyo, wuu kugu sameynayaa. Markaan kuleeyahay isku level ma ah, waxaan ka wadaa niman badan baa jira gabdho oo humble iskaga dhiga oo dhaha, "Abow, aniga halkaas darajadaasaan gaaray, adigana darajadaas mali ma gaarine, aan isku qabano, isguursano." Berina gabadhii ka maseera. Ha noqoto gabar kaa lacag badan, ha noqoto gabar oo kaa caansan, nimanka way maseeraan, whether you like it or not, way maseeraan. Maseerkii ma aha oo nimanka iyo bes ma aha. Sometimes waxaa jirta wax success in laga maseero, darajada in laga maseero, qofka inuu isku arko, "Okay, I am, let's say, a D level and caanimadayda iyo darajadan ka gaaray fanka inuu noqdo this level, adigana waxaa tahay living legend, meel walbaa tagtid waa lagu soo dhaweyni, 20 sanaad ku jirtay." Ani taasaan ka hadlayay, ma fahantay? At the end of the day, they're not the same level. It's like a rookie. Ninka hadda LeBron James iyo ka basketballka soo gala shalay isku kay mid ma aha. So inay dhacdo midka rookiga oo gadaal ka soo galo inuu ka maseero LeBron James, uu dhaho, "Hoogay ba'aye, stupidkan bal aan dilo, mase aan jir dilo oo dee quruxdeedii aan dee." Qofka markuu ku jir dilo, you think asxaanna kuu sameynaya? No. A lot of these men waa aragteen gabar dhanac canka laga gooyo, intay ilmaheedii oo autistic ah intay soo dhabarka soo saaratay, Soomaaliya nin u tagtay, ee lacagtii iyo wixii dhan ag dhigtay, ayuu uu wuxuu ugu abaalguday inuu canka ka jeexo, uu quruxdeeda isku daya nin kale inay weligay helin. Waa taa ogeedeen goosiyeeda muuqdeen. So maskaxdiina furfura. Domestic violence kaftan ma gasho, ma ah wax maanta. Yes, fuusta way noqon kartaa. Ani maanta anfaca igu dambeetay inaad dad aamino, but at the end of the day fuustada waa idin ogolaa in aad fuustay, waxaas waa caadi, way dhici kartaa, anba ma ku dhaaran karin. But one thing aan hubo waxaa waaye siday u eg tahay, maadaama ay dad kale magac oo magac dheer ayagana ay sheegtay, dee dadka kaleeta ay sheegtay. Maanta ani fuusta waxaan u aqaanaa wax afka laga yiri oo cadeemo haysanin. Hadda maanta haddii gabadhan la weydiiyo, waxaa dhici karta inay sawirada idin keento, inay dadkii kaleeto soo fadhiistaan. Wixii aa like ha ka hor dhicina. Qofkii biniaadanka hadduu ku dhaho walaalayaal, magacyay sheegtay, xitaa may dhihin dad fanaaniina ay caawiye, xitaa wixii may qarinin, maraday ka saartay. Waxay tiri hebel hebel baa i caawiye, haddana hebel hebel baa isii caawiye, hebel hebel baa ilakaa ka riday. Waxaas dhan I don't think inay isgelin lahayd ayadoo og darajaday nolosha ka gaartay, inay dib usoo noqotay been sheegto, fuustay, lacag ku raadis. Ani Farxiyo way igala weyn tahay. I personally don't think dad kale, haa, yes, maanta dad kale hadday jiri lahayn, I would have said yeah, dad baahan baa jira. Baryahan dhan fuustaa lasoo riixay, dadkii waa ogeedeen oo Nairobi waxay ka dhacay oo dahab been iyo balaayo qashin, waxaas waan garan karaa. Ba qof bili-aadan oo ku dhahay oo dhahay waxaana igu dhacay, way ila yara xun tahay in la dhaho may dhicin, especially adoona meeshii joogin, ma fahantay? Waxaan way dhacdaa. Wax kaleeto waxaa jiran la dhaho Stockholm syndrome. Stockholm syndrome waxa waaye markii ay bulshada mase qofka uu la qabsado jirdilka iyo waxaas ay normalize ka dhigaan.
Waa naqaanaa, laakiin maxay Askarta hadda kahor dad waxay qabteen oo social media caan ka ah markay xirayeen, way press conference ay sameeyeen, way hadleen.
Ma fahantay? Haye. Gentleman, waxaa laga soo saaray newska gabadha maalintii la dilay.
Qof
Hadda isbuuc iyo baraa kasoo wareegtay, saas ma ogtahay?
Newska laguma askar hadlaysa iyo newsna maana ku arag.
Wax cusub ma aha, wallahi wax cusub ma aha. Habeen Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Maya.
Hal meel kamaana maqal.
Hal mar, gentleman, abo, waxaan ani ma igu cusbo, habeen horaan ka sheekeynay ayadoo
Okay, screenshotka newska noo soo saar bal.
Newska ku jirtay.
Maya, eeg, Qaali waxay ilowday dadkay magacawdoo dhan iyo inta qofay sheegtay ka dilay Kay ilkaha daadiyey, kay u tagtay, dhammaantood waa wada fanaaniin.
Firi. Abay fanaani.
Dhammaantood har iyo may, one second walaal, dhammaantood har iyo habeen majlis bay wada fadhiyaan ama meel bay wada fadhiyaan oo waxbaa lixan la saarayaa oo waxbaa meel la saarayaa. They are one family. Jaarkumay soo dirin witnessa. Witnessku marka lasoo saarayo maxkamadda uu qof markhaati kacayo waa inuu noqdaa qof aan ku xidhiirin, kuu jeedin, kuu hiilin karin out of the, ma aragtay, de sheekadaada. Waxay dad magacoodoo dhan ha odhanin maxay dadkaa u magac, hadday dadkaa magacooda run bay noqon kartaa. No, because dadkan waa one caa'ilad.
Okay, let me finish.
Hortaan ku dhameeyo.
I disagree with you.
One second.
Let me finish about it.
May, waa caadi waay. Waxaan ka wadaa zamanka maanta iyo welibana Anfac saa sheegtay, wax ma aragtay aad rumaysanaysa haba yaraatee ma jirto. Detective aad noqonaysaa, sheekada one by one baad u dul istaagaysaa. Sababaha keena waa maxay? We don't know. Eeg, waa gabar wanaagsan baa tiri, laakiin way dhici
Abaya, ma, ma, ma gabadhii ugu horeyso la dila miyaa gabadhan? Ii sheeg.
No, lama dilin ma lihin anaku, but expectationka ka saarin meesha un baan ku leenahay.
Okay. Nin Soomaali inuu wax dilo ma aamin. No, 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 no. One second. In la jir dili karo gabar waa qiratay. Inuu nimanka Soomaali wax dili karaanna waa qiratay. Soo maha? Way dhici kartaa.
Yes.
Mideeda kale ee witnesska waa anybody oo meesha jooga witness noqon kara, whether family or anybody.
Okay. Yeah. Fiiri, ani maanta ani maanta fiiri abay macaan, cirkaas cirkaas buluuga ah, subax walba aan soo kaco cirka buluuga ah, maanta haddaan dhaho gaduud buu noqday, cadeemaheeda waa keeni karaa mase waa, but you cannot sit here and say it's not possible.
So don't say qof family ma noqon karo.
Ma dhihi kartid, okay? Way dhici kartaa. It's so crazy to me adoo dumara inaad dhihi kartid domestic violence ma dhici karto. Qofka bilaadanka Abayo, abayo, sug, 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 sug.
Ma oran ma dhici karo. Adigaan ku leeyahay at the same time ha oranin maaha boosto.
Let me meeshaan ka duulayaan ku tusaaya and then aan waa ka baxaya, okay? Abaayo macaan, ninka nin iyo naag way isdili jireen, weligood bay isdilaan. Xitaa maamaa baa jirta oo seedigaa ma isku hubtide, walaashaa ma isku hubtide, seedigaa ha isku dirin. Meeshaasna waxay ka imaatay dadka intay isdilaan ayay isku noqdaan. Gabadhan hadday soo fadhiista ay tiri wuu idilay, who are we to say ma dhicin? Dad baa waxaa maqlaya dhahaya calm bay u ma aragta, qof la jir dilay ma u hadlayso, ma waxaa rabtay inay isqaawiso, ma waxaa rabtay. War dadkan waa, this is a marriage, walaalo. Ayadaaba ku dhahaysa, waxay ku tiri inta dhan aan la joogay ayuu uu iga maseersanaa, inta dhan aan la joogay. Hadday maanta mid mid noogu soo fadhiisan lahayd, dhihi lahayd Mubaarak maantuu maseeray, beri buu maseeray, ee dadka fuustooyinka oo labalabada ah oo qalbigooda meeshaan keeno oo calaacala haddii ahaan lahayd, waxaan dhihi lahaa maybe fuustay tahay. Ba qof afgaaban oo darajo fiican nolosheeda ka gaarta as a fanaan oo u baahnay, hadda hadday fanaan cusub xitaa ahaan lahayd waan dhihi lahaa oo maybe waxaana ku kala kacsanaysaa. Waa Farxiya. Are you guys joking?
Caano.
She's a living legend. She doesn't need fuusto. Caan caan dhaafe weeye. I don't understand waxay ka dheefi karto inay ninkeeda been ka sheegto. There's nothing maanta uga imaan kara inay tiraahdo Mubaarak baa idilay. Hadday ahaan lahayd xitaa naagaha qabiilka riixa ay hadda meesha soo fadhiisan lahayd, dhihi lahayd hawiyaanahaya, kaale hawiyanimo igu caawiya, wax la gartay noqon lahayd. Qoftan soomaalinimay furtay, waxay ku tiri Hargeysaan joogaa, ya ayadoon Hargeysa ka dhalanin. Waxay ku tiri nin baa i qabi jiray, ninkiibaa i jir dilay, cadaalad as a Somali girl. May dhihin Murursale, may dhihin Hawiye, waxay tiri cadaalad baan rabaa. You understand? Maanta hadday rabto qoftan inay qof xun ila ahaan lahayd.
Inay nagu soo wareegtay ku dheeraatay meesha.
May, one second bay macaan. Haddii maanta ay dhihi lahayd hoogay ba'ayay Somaliland, Soomaaliya kaala madaxa isla gala daraadday, sida dadka qaarkood ay sameeyaan, waan fahmi lahaa. So all I'm saying is don't be insensitive. Don't be insensitive. Like erayadiina, like especially dumarka, just don't act like it's impossible, walaalayaal. Ma fahantay? The only thing qofka u samayn karto waa inaad u duceysid, wixii extra soo kordha beri iyo beri dambena aa ka sugtid. But this whole notion ma dhici karto. Way dhici kartaa. Nin naag weligiisa isdili jireen. Nin weligiisu maseeri jiray. Nin weligiisa marku uu isdhehaysa dhagaxu madax kaaga dhufanaya la sasabi jiray ilaa kaalmo kaaga imaato. Dadkay keensatana dee waa daday taqaana. Maanta hadda ani nin ijir dilo, ma dariskaa u ordaya? Inta dariska u ordaya, I'm gonna call my brother. I'm gonna call hooyaday. Dadka inay taqaana ceeb maaha. Fanaaniin bay isla tahay, adaaba tiri fanaaniin bay isla tahay dadkay wacatay. Meeshana dee dad badan ma ka taqaano. Guri bay ka dhisatay, ninkan baa degnaa, ninkan bay u imaatay. Ma fahantay? So just caadi iska dhiga.
Eeg may qaali, eeg, khalad baa iga fahamtay. Anigu kuma lihi ma dhici karto. Waxaan
Ilaahay ka
Aad iyo aad dad kalaana sugaya mega.
ku yidhi expectationka un ha ka saarin meesha.
Maya abaa, waa dhameey, waa ku dheeraaday, iga raala ahaada.
Ha isku celcelinina mayga.
Wallaahi xanuun waaye
Okay,
Ha
gabadha dumar.
can I say something ani marka?
besuus waan ka tegay. One second, gentleman, khalad ba malaa iga fahamtay. Anigu ma lihi lama dilin, ma lihi. Waxaan leeyahay possibility-ga ha ka saarina meesha inay noqon karto, because mediaha iyo TikToka wuxuuna baray xataa videogii dee aan daawanee rape-ka ahaa ee arkayseen Anfac ee ummadoo dhan ka qaylid ee caddaan xitaa ka soo hadlay waa u joogteen. So anything is possible. Anigu waxaan leeyahay un possibility-ga inay Foosto noqon kartana ha ka saarina.
Maya, aniga waxaa idin leeyahay booliiskaasoo press conference sameyn oo caddeyn booliiska ka soo baxday Ilaa aan helo ma rumaynayo waxa xataa qaali dumarkaan hadlayo qaylinayo.
Hargeysa newskeeda markii laga soo daayaan kuu soo diraya.
Yaa inuu bini aadan yahay inuu robot yahay maba kala aqaanba.
Yes, exactly.
Inuu
Newska abo habeenkee dhacda newska newska Hargeysa markii laga soo daaray, gentleman.
Jantalow si in adeer jantalow walaal ka baxa waa hadashee.
Zuzu ba Zuzu baby dhinac kasta uu rogrogaa leeyahay
Okay guys, waa idin salaamay horta.
Susu waa ku salaamay, babes.
one sided una noqonina. Labada dhinacba loo arko one sided, yacni labada dhinac loo rogo.
Waa kaa qaaday babe.
It's not one sided, but dumarnimada like caadi iska dhiga. This shit happens.
No, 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 fiiri horta guys, horta mida yaa horta wiila abaay, horta midaa jirto.
Don't don't victim blame abayo. Waxaas ma fiicna.
Horta first of all dhibaataan haysato, ma fahanti? Horta qof dumara markay dhahdo, special dumarkeena Soomaalida badanka domestic violence kama hadlaan. Dumar badan oo ku noolaa jirto oo la garaaco, la dilaa jira, qaar naftooda waayaa jirto, badanka kama hadlaan. Farxifiska case, Farxifiska waa qof la jira, say qaali kuu sheegtay. Aaron fucking tin Farxifiska meesha intay iska soo fadhiisato, fuustana kuma naqaano, qabiilna kuma naqaano. Farxifiska wax ay ka helaysana ma jirto. This is embarrassment, iyadayba embarrassment u aragtaaba, iyadayba ku tahaba asa lajan ahaan, iyadayba u fiicneenba, ma fahanti? Waa isku kaadiyay Farxifiska inay dhahdo maanta 4 saaca la idilaya. Do you fucking think inay waxa intay rabtay ay soo fadhiisato meel ay ka hadasho? Now Farxifiska waxay uga hadashay, walaal, way ku dhacday dee. Something happened to her. I don't know what happened. Waxay tahay ma aqaan wuxuu kusma, laakiin iyadu waxay leedahay wuu i dilay, wuu i ceejiyay, 4 saac uu i dilayay tiri. Ninkan inuu maseer badan yahana way ka sheekaysay. Waxay tiri horuu u maseeri jiray tiri. Waxay tiri qof hadduu isoo wacay tiri wejiguu bedelan jiray dhahda, wuu xanaaqi jiray tiri. God knows wuxuu ku sameyn jiray oo kale, laakiin waxay tiri heerkan weligiis ilamuu gaarin oo saan iimuu dilin bay tiri, ma fahantay walaal? Farxi Fiskan ka hadloona anaga gabar had TikTok soo gasho kama hadleeno, anaga fanaan cusub kama hadleeno, anaga qof dhiiqaysta kama hadleeno, anaga qof oo attention raadis kama hadleeno. This is Farxiyo Fiska. Waa gabar afgaaban, waa gabar akhlaaq leh, waa gabar fanaanada, waa gabar Soomaalida u siman tahay. There's something happened to Farxi Fiska. Wejigeeda meesha maaskay xiran, Soomaalida waxay kuleeyihin waaye maas u xiranta waraa, ilna way gaabanta, ilna way weynta gabadha. Are you fucking kidding me? Qofka in la dilo waa garanaysaa gabadha. She suffer a lot, bro. Ninkan intay guursatay gabadhan physically, mentally waa u dhimata abaa. Nin maseer badan, financial iyada ay ka gacan sareyso oo iyada mataqaanaa waxay hesho maanta wax ay ka siiso ay garab taagan tahay. At the same time ayada mataqaanaa ee lajanimadeeda ka maseersan ee lacag iyada hoos fadhiyo ka maseer. Nimankan way maseeraan. Nimankan inuu ninkaaga maseero keli ma ahan. Ninka haddaa ka gacan sareyso wuu maseerayaa. Ninka haddaa taa qof isku filan wuu maseerayaa. Walaa ilaaha laga baqo. Farxifiska there's no fucking reason.
Oo naag xataa Naag hadday soo wacdo muxuu uma seeraya marka?
Telefoon dheh hadduu soo galo in lagu diraayo u maleeyaa in hadday naag soo hata korna. Farxi Kabar way ka hadashay, laakiin Soomaalida dhegeystaan way diideen. Farxifiska waxay tiri ninkan wuu sixray tiri gabadha. Ninkan waxay tiri telefoonka haddaa wacda ama faamiligeed ee wacaan asaa kaa qabanaya bay tiri, laakiin waa la orday qabiila Farxifiska dusha loo Farxi Kabar loo saariyey. Waxaa la dhahay oo afaar qabiileysato waaye cidan iyasoo saaldhaa, ma fahantay? Gabadhan mental abuse ay ku jirtay. Hadda maanta waxay maraysaa physical abuse ay maraysaa, ma fahantay? Gabadha meesha intay soo korta dhehaysa ma dhici karto, ma dhici karto, there's no fucking way. Farxifiska wax ay ka helayso ilaahay uunkiis waa isku kaadi. Bal wakaasa car gabar meesha intay soo fadhiisato waa isku kaadi, waa lii ceejiye hadhada. Come on bro, guys, fuustaan haddaa barateen arantin fuusta inay tahay.
Nagu soo wareeji Suusiyey.
Aan dhameeya, let me talk about, aan dhameysto, waan ku siinayay, ma ordeyne. Fiiri, Farxifiska waxay ka faa'iideysa ma jirto. Gabadha waa la dhibaatay walaalayaal, fuustana ma ahan. Cadaaladan rabaayana la taagan tahay. Ninkaa kuusoo hara waa la dilo, waa run. Sida wadanada sharciyada loo waaweyn ee ka jirto qofka gacan maxay looma.